مرشد العصاة مسند الهداة محمد نجل عبد الله، نجل عبد الله. صلى الله ربي صلى الله حسبي على النبي لعبد الله، نجل عبد الله. على مصطفى نجل عبد الله، على مجتبى نجل عبد الله، على منتقى نجل عبد الله.
Waxaa goordhow halkan lagu soo gabagabeeyey munaasabad aad u ballaaran, islamarkaana ay ku qalin jabinayaan arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka, kuwa isugu jira gabdhihi wiilal, islamarkaana noqonaya dufcadii shanaad ee ka qalin jabinaysa madarasada Saxaaba Taabiciin farceeda labaad ee xaafadda Odweyne. Madarasadan oo lagu barto Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa, islamarkaana uu gacanta ku hayo macalinka weyn, Macalin Farxaan Cali Maxamed. Munaasabadani qiimaha badan islamarkaana ku qalin jabinaya ardayda ayaa waxaa kasoo qayb galay mashaa'iq waaweyn oo kamid yahay Sheekh Axmed Barre Gurey iyo sidoo kale Sheekh Cali Cismaan Ugaas iyo sidoo kale Sheekh Cabdulaahi Shuuke iyo mashaaiq kaloo aad u fara badan. Sidoo kale munaasabadani qiimaha badan waxaa kasoo qayb galay mucalimiin, mudarisiin, maadixiin, marti sharaf iyo qaar ka mid ah waalidiinta ardayda oo wejiyadooda maanta laga dheehan karay farxad aad u weyn. Munaasabadani qiimaha badan waxaa ku lamaansan furitaanka ziyaaradii weyneed caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed, Allah u raxmadee, Macalin Cabduqaadir Maxamed Maxamuud oo loo yaqiinay Macalin Qur-aan ku Adag. Munaasabadani qiimaha badan ayaa ugu horreyn waxaa lagu dahafuray kalaamka Alle, waxaana goobta kasoo jeediyey mid ka mid ah ardaydii qalin jabinaysay.
بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين.
Daahfurka kadib waxaa goobta lagu aqriyey ammaanta suubanaheena Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh, kuwa ay goobta kasoo jeedinayaan qaar ka mid ah maadixiintii munaasabadda lagu casuumay.
محمد ومحمودنا مرادنا لغايه. نور الأنام صفونا عدنان وأصل جده.
زيادة العليل يرث أمر الطويل صبا يبكي عليك. سرى وسط الليالي لرؤية الجمال غلى دشا عليك. شفيع الخلق ضرا أجل الخلق نورا وقد أضاء عليك.
Intaas kadib waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah mashaaikhdii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadda. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Sheekh Axmed Barre Gurey.
Kalaamkiisaa wadda noo ah oo waddo la maro ah, waddo la marayo waano kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa weeye wax laysku sharfi lahaa oo maanta ka wanaagsan muslimkaana qur-aankii bartay intaan la egaho dhallinyaro ah, wanaag ka badan oo nimankaas ay qabsan lahaayeen ma jiraan. Meeshii darajo ugu wanaagsanayd bay taagan yihiin oo joogaan. Warnimay annagu Ilaahay waxaan idinkaga baryaynaa Ilaahay inuu isii sharafo, kor aa usii socotaan, aynan hoos u noqon. Qur-aanka kor usii wata, macaanidiisa iyo wixiisa iyo danihiisa oo dhan sii gaara haddii Ilaahay yidhaahdo. Raggaa idin soo barana, raggaa warkood iska dhaaf. Cizi weyn bay leeyihiin, sida rasuulkeenna kariimka ahi baa dadka dhan cizi ugu leeyahay. Ninkii kalaamkiisa intay qaada dadkay barana waa un sidii waddadii unbuu isaguna joogaa.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay caalimka weyne mudariska ah Sheekh Cali Cismaan Ugaas, isagoona ka hadlay qof walba oo muslim ah inuu xil ka saaran yahay fidinta kalaamka Alle.
Marka waxay mudan yihiin jiil kasta oo soo kaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkan xifdigii uu u ballan qaaday, innaa naxnu nasalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Xifdigii Ilaahay diinkan uu u ballan qaaday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha uu ku xafidayo diinkan asbaabta ugu waaweyn waxaa ka mida.
Jiilba inay jiilka ka dambeeya kula dadaalaan inay diinta islaamka ku nooleeyaan, ay kula dadaalaan, waa asbaabta diintan lagu xafidayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan muxamadiyada ah uu Ilaahay ku ilhaamiyey weye. Marka haddii qolo walbaahi diinta ayaku inta bartaan ay ayaku un kaliya ay ku dhaqmi lahaayeen oo qof walbaahi shakhsiyaddiisa uu ku dhaqmi lahaaye, xataa asaga jiilka soo kacaya iyo carruurtiisa uusan kula dadaalin, diinkani xifdina ma helin, annakana nama soo gaareen. Waxaa laga joogaa xilligii uu soo degtay Ilaahay qur'aankan soo degashadiisa uu soo dejiyey muddo 1400 oo sano ka badan iyo weliba dheeraadyo 40 iyo dheeraad sano. Marka qof walbaahi waa xil saaran diintan iyada ah intii awooddiisu ay tahay, garashadiisu ay tahay, awooddiisa caafimaad, awooddiisa dhaqaale, awooddiisa ciidan, awooddiisa firfircooni iyo kartiyeed, inuu qayb ka qaataahi xil saaran weeye, xil saaran weeye. Qolo gooni ahoo loo soo diray oo sidii Nebiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi wuxuu yidhi asaga markii lasoo diray nebigu: umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah. Aniga waxaa la amruu yidhi dadka inaan la dagaalamo ilaa ay towxiidka kaga dhawaaqaan.
Intay socotay munaasabadani qiimaha iyo quruxda badan, waxay ardayda goobta ka soo jeediyeen kalaamka Alle.
الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم را. تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
والسماء ذات الحبك إنكم لفي قول مختلف. يؤفك عنه من أفك. قتل الخراصون.
أو يأخذهم في تقلب فما هم بمعجزين. أو يأخذهم على تخوف فإن ربك رءوف رحيم.
ألف لام ميم. تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. أم يقولون افتراه بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون.
ولئن أخرنا عنهم العذاب إلى أمة معدودة ليقولن ما يحبسه ألا يوم يأتيهم ليس مصروفا عنهم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
كلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
Gabagabada munaasabadani qiimaha iyo quruxda badan waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta ardayda, iyagoona u mahadceliyey macalinka madarasadan, sidoo kalena bogaadiyey ardayda maanta qalin jebinaysa.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan mashaa'iqda soo qabanqaabisay xafladan quruxda badan leh, khaasatan macalinkeena Macalin Cabdul Cali iyo macalinka ilmaha qur-aanka noo baray, Macalin Farxaan. Waxaan leeyahay jasaakumullah khayran. Annagana waxaan Ilaahay Uga baryaynaa owlaadeenna kuwa diinta Islaamka ku aflaxin Ilaahay nooga dhigo. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa mashaa'iqda xafladan quruxda badan leh kasoo qayb gashay, ayagana way mahadsan yihiin, saamahooda ajar Allaha ka siiyo.
Anoo ku hadlaya afka waalidiinta ardada qur-aanka dhammaysay, waxaan leeyahay dhammaan intii soo qabanqaabisay iyo kasoo shaqaysay, macalimiintii iyo dhammaanba intii ku lug laheedba, waxaan leeyahay mahadsantihiin, jasaakallahu khayran. Ardadeenna waxaan leeyahay quruxda badan saa usoo dadaasheen, aadaa mahadsantihiin, halkaa kasii wada. Weli ko ilo ma joogtiin, qur-aanka unbaa soo barateen maahana xifdiseene. Waxaa laydinka rabaa wax badan. Culummada waaweyn meeshii tiigsanayeen meel ka sarreysa inaad tiigsatiin laydinka rabaa, inaad hore u socotiin laydinka rabaa. Dhammaana waxaan leeyahay ardada iyo culummada iyo qabanqaabiyaasha iyo waalidiinta, aad iyo aad u mahadsantihiin saa ugu soo dadaasheen, u garab istaagteen diinteena Islaamka. Inaan baranno aaday u wanaagsan tahay. Waxaan leeyahay inta aan baran oo weli darbiyada taagan oo weli wax baran, barta qur-aanka, barta qur-aanka kariimka, ku dadaala. Aadan u mahadsantihiin.
Inta ardada qalin jabisay, culummadan noogala soo qayb gashay shirkaas waa mahadsan yihiin. Dhammaan macallimiintii wax soo bartayna sidoo kale waan u mahad celinayaa.
Macalin Cabdulcali Maxamed oo ah mu'asiska madarasadan Saxaaba Taabiciin oo goobta ka hadlay ayaa ka waramay ardayda maanta qalinjabinaysa, sidoo kalena u mahad celiyey mashaa'ikhda maanta kasoo qayb gashay munaasabadda, isagoona ku hadlayay afka macalinka madrasada Saxaaba Taabiciin, Macalin Farxaan Cali Maxamed.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan iskugu kaanyo keenay madarasadan, Madarasatu Saxaaba Wataabiciin, faraceedii labaad naskugu kaanyo keenay. Waxaan maantay meeshaan iskugu nimid xaflad qalinjabin ah oo loogu ducaynayo arday dhammaysatay Qur'aanka Kariimka ah, looguna tahniyadaynayo ardaydii Qur-aanka dhammaysatay iyo waalidiintoodiiba. Sidoo kale munaasabad kale oo ku lamaansan ayaa jirta oo ah siyaaradii mucallimkeennii weynaa oo Qur'aanka aan ka soo barannay, Mucallin Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud oo ku magac dheeraa Qur'aanku Adag, ayaa siyaaradiisii iftitaaxeedii haddana maantay meeshaan munaasabadda ayay qayb ka tahay. Insha Allahu tacaalaa siyaaradu galabtay iyo caaway ayay socon doontaa, laakiin qaybtan hore waxaan ugu talagalnay ikhtitaamka Qur'aanka iyo siyaarada iftitaaxeeda ayaan ugu talagalnay. Waxaan u mahad celinaynaa culimada nagala soo qayb gashay oo ajilada ah, oo ay ka mid yihiin sheekheenna Sheekh Axmed Barre Gurey iyo sheekheenna weyn Sheekh Cali Cismaan Ugaas iyo Sheekh Cabdulaahi Shuuke iyo culimo fara badan oo aana magacyadooda soo koobi karin ayaan u mahad celinaynaa wakhtiga qaaliga ah oo ay noo soo hureen iyo dulqaadka ay noo muujiyeen meeshaan qorax kulaylka ah ay noogu muujiyeen. Waxaan idin leenahay culimmada dhammaan khayr badan Allaha idinku amaalmariyo, amaalkiina ma gudi karno. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa waalidiinta yacni gogashaan dhigay oo soo agaasimay oo ardadoo ilmahoodu ay maanta qalin jebinayaan oo Qur-aanka ay dhammaysteen. Anigoo ku hadlahaya mucallimka madarasada, Mucallim Farxaan Cali Maxamed, waxaan leenahay khayr badan Allah idinku amaalmariyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa dulqaadka aad noo muujiseen iyo ixtiraamka iyo qadarinta aad noo muujiseen khayr badan Allah idinka siiyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Moxamed iyo TV-ga Salaama TV oo uu nagala joogo Maxamed walaalkeen uu nagala joogo. Mar walba waxay u taagan yihiin baahinta diinta Islaamka. Meelo badan ayaa runtii laga dhegaystaa, waa lagu intifaacay. Waxaan leenahay hore u socda, ha ka caajisinina, khayr iyo wanaag ayaad ka helaysaan. Ilaahay baa idinka amaal marinaya wanaagga bulshada aad u haysaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa ardayda Qur'aanka dhammaysatay oo ayagu soo dadaaleen, oo haddii aysan dadaali lahayn maanta aan xafladdan layskugu imaadeen. Waxaan leenahay hore u socda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinkugu daro funuunta cilmigaana, Allaha idinkugu daro Qur'aankana, qalbigiinna Allaha ku sugo ayaan idin leenahay.
Gunaanadka munaasabadani qiimaha iyo quruxda badan waxaa goobta ka duceeyey Sheekh Maxamed Diiriye, isagoona u duceeyey ardayda maanta qalinjebinaysa, sidoo kalena u duceeyey caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed, Allah u raxmadee, Macalin Cabduqaadir Maxamed Maxamuud oo loo yaqiinay Macalin Qur-aan ku Adag.
Majliskan quruxda badan Ilaahay nagu kulmiyey oo sharafka leh, Ilaahay waxaan su'aalanaynaa waxa qof walba u soo doontay oo ka raba Ilahay inuuna siiyo. Saasaan Ilaahay su'aalanaynaa. Waxaan Ilaahay kala su'aalanaynaa macnaha dadkii ku soo ijtihaaday oo ama macallimiinta ahaa ama waalidkii macnaha Qur'aanka dadkaas mataqaana ugu soo ijtihaaday ahaa ama mashaa'ikhda hadda yacni si walba mataqaana noo wacdiyay ahaa, ayagana darajadooda kor Ilaahay inuu u qaado oo Jannaatulfirdows ugu bishaariya Ilaahay su'aalanayna. Waxaan rabaa marka inaan mataqaanaa culummada diintaas laga soo guuriyey aan wardi u akhrino, aan ducaysano. Waxaan duco ahayn oo haray oo anugu hadda aan sheegahayo garan mahayo. Ilaahay hana aqbalaan leena, Ilaahay hana aqbalo, Ilaahay hana aqbalo. Ilaahay kuwii diinta xambaara oo intaana ku camal fala Allah naga dhigo, Allah naga dhigo. Dadkan maanta meesha isugu yimaadna sida ay rabaan khayr ah Allah gaarsiiyo, Allah gaarsiiyo, Allah gaarsiiyo. Isku libaanka Liibaan. Allahuma salli calaa Maxamed.
Si kastaba ahaatee, ziyaarada Macalin Cabduqaadir Maxamed Maxamuud oo loo yaqiinay Qur-aan ku Adag ayaa lasoo gunaanadi doonaa galabta, iyadoona faraca koowaad ee madrasada Saxaaba Taabiciin lagu qaban doono munaasabada khatinka ziyaaradii Macalin Cabduqaadir Qur-aan ku Adag. Maxamed Wadani, Salaama TV, faraca labaad ee madrasada Saxaaba Taabiciin ee xaafadda Oodweyne.